بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. أحبائي في الله، waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay Khuluqu lmuslim. Darsigani waa darsigii sideedaad. Waxaanu dhexda kaga jiraa khuluqu lmuslimi maca annafs, qaabkii aanu oola dhaqmi lahayn oo aanu u tarbiyayn lahayn oo aanu u tahdiibin lahayn ee naftan yar ee nagu jirta. Waxaanu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aan ka bilaabaynaa darsigeenna ee qodobka 12aad ayuu noo joogay oo nufuusta lagu tarbiyaynayo. Qodobka 12aad wuxuu yidhi oo hoos tegaya nafta iyo tarbiyaynteeda: citaabu nafsi cinda alwuquuci fi dunuub. Nafta oo la canaanto, nafta oo lala dagaalamo cinda alwuquuci fi dunuub, mar alla marka ay naftu ay dunuub ku dhacdo ama ay dembi ka dhacdo, ay ku dhacdo, oo lala xisaabtamo. Walidaalika baa dadkii salafka ahaa way la xisaabtami jireen, xisaabtan dhammaystiran ayay la xisaabtami jireen. Qaala tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qaddamat ligad. War mu'miniinay, alla ka baqa tabaaraka wa tacaala, naf walbana ha fiiriso waxa ay rabbigeed u hormarsatay maalinta qiyaamo tabaaraka jalla wacala. Waana midda uu dhihi jiray alcallaama Ayubu Sakhtiyaani raximahu allah: idaa dukira alsaalixuun kuntu canhum bimaczalin, kuntu canhum bimaczalin, bimaczilin. Wuxuu dhihi jiray haddii saalixiinta la sheego anu kuma jiro, anu meel fog baan ka taagnahay. Yacni sida uu naftiisa oo marka u xaqiraya ayaan ka wadaa. Idan citaabu nafsi cinda alwuquuci fi dunuub, nafta markay macsi ku dhacdo in lala xisaabtamo oo la yidhahdo maxaad waxaa u samaysay. Qodobka 13aad: cadamu alcujbi bicamalika asaalix. Camalkaaga saalix ee wanaagsan waa inuusan kula weynaanin ooda dhihin cid ku dhaantaba dadka kuma jirto. Waana cudur dadka qaybo ka mida ku dhaca, markuu xoogaa maalmo iltisaamo oo maalmo wanaagsanaado oo salaada si wanaagsan maalmo u tukado, ama gabadhu ay maalmo xijaabka si wanaagsan u qaadato, ama qur'aanka xoogaa juz ay dhowr juz ay xifdido, maalintaasay dhahdaa wax kaa fiican ma leh. Carruurtaadu markay u yar wanaagsan yihiin oo hidaayadii hanuunka alle uu ku soo dejiyey ayayba dhahdaa aniga wax ilamida miyaa jira, khatar baan ahay. Idan cujbigu waa khatar wey, isla weynaantu waa khatar wey, inaad kor isla tagta waa khatar wey. Waa inaad noqoto dadka hadba qofka ugu hooseeya inaad noqoto ayaa lagaa doonayaa. Walidaalika haddaad akhridaan dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii iyo siday naftooda u tarbiyayn jireen, walaalayaal, aad iyo aad baad u tacajubaysaan. Aqriya ayi kitaab kasta oo laga qoray, maxaa la yidhahdaa iikan maxay, muxaasabatu nafsi, nafsadda iyo sida mataqaanaa iikan loo tarbiyeeyo. Markii aad akridaan aad iyo aad ba walaalayaal oola yaabaysaan. Sidaa daraaddeed ayaa cadamu alcujbi bicamalika asaalix, camalkaaga waa inuusan kula weynaanin, lianna alfadla kullahu lilahi tabaaraka wa tacaala waxdah. Lianna fadliga iyo dheeraadka lagu siiyey kulligii wuxuu iskugu soo biyo shubanayaa Allah tabaaraka wa tacaala baa kugu tafadulay. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatu, haddayna fadliga Allah iyo dheeraadka Allah iyo naxariista Allah Iyo galladda Allah haddayna jirin, latabactum shaytaana ilaa qaliila, shaytaan baad raaci lahaydeen ilaa in yar ma ahani. Idan kulligeen shayaadiin baanu wada raaci lahayn haddaana xifdiga Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay haddaanan ku dhex jirin, shaytaan baanu wada raaci lahayn. Marka naftaada inaad isla weynaato waa shaqo shaytaan weeye. Qodobka 14aad, alixsaasu daa'iman bitaqsiiri fii taacati Illahi tabaaraka wa tacaala. Mar walba waa inuu dareen gudaha ah iyo mid muuqdo oo laysku dhafay oo laysku daray oo laysku xidhay waa inuu kaa muuqanayo daa'iman bitaqsiiri fii taacati illaah, inaad mar walbaba tahay maxay? Qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacadiisa ka gaabinaya inaad tahay. Yacni qodobadaasoo dhan kulligood way isku dhadhow yihiinoo way isleeyihiin runtii, oo macnaha ay wada tilmaamayaan waxaa weeye inayna naftaadu kula weynaanin, inaad naftaadu kula saramarin, inuusan cujbi wax la yidhaahdo iyo takabur iyo isla weynaan inuusan ku gelin. Kullu daalika arrimaha laga faa'iidaysanaya waa arrimaha iyo kuwa lamidka ah. Marka alixsaasu daa'iman waa inaad mar walba aad dareensan tahay maxay? Inay bitaqsiiri fii taacati illaah, inay taacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad mar walba aad ka gaabinayso. Walidaalika baa wuxuu dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, alimaam Maymuun binu Mihraana: laa yakunu alcabdu taqiya xataa yakuuna linafsihi ashad. Yacni wuxuu dhihi jiray qofku taqi ma noqdo ilaa naftiisa uu kaga daraado qofka labada qof ee lacagaha isku darsaday, oo siduu midba midka kale uu oola xisaabtamo. Fiiri siduu mar walbaba xisaabtanka uu dareemayo, u fiirso. Waa marka uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi binu Dinaar: raxima Allahu cabdan qaala linafsihi alasti saaxibatu kada. Yacni qofka naftiisa, Allah u naxariisto qofka naftiisa dhahay: naf yahay, soo ma tihid midda waxaa samaysay oo waxaa samaysay oo waxaa samaysay, ilaa uu qofku markaa nafsadiisa uu ku dhaho. Alixsaasu daa'iman bitaqsiir, mar walba waa inaad dareento, ayuha alcabdu alfaqiiru ila Allah, addoonkan faqiirka ahee Rabbi u baahanow, mar walba waa inaad dareento oo naftaada aad dareensiiso oo mar walba ugu sheekayso inaad fii janbi illaahi wa fii taacati illaah, Ilaahay taacadiisa inaad ka gaabinayso tabaaraka wa tacaala, marna inaadan isla weynaanin. Qodobka, walaalayaal, waa muhiim. Qodobka 15aad, tadakuru lmowt, waa inaad mar walba geerida xusuusnaataa yaa wa ziyaaratu alqubuur, iyo inaad mar walba qubuurta soo ziyaarataa, litattacida annafs, si ay naftu u soo waana qaadato. Walaalayaal, geerida inaan xusuusnaano mar walbaba oo naftaadaada ugu sheekayso: talow galabta ma gaadhi doontaa? Talow caawa ma gaadhi doontaa? Talow berri ma gaadhi doontaa? Talow bisha soo socota ma gaadhi doontaa? Talow sanadka soo socda ma gaadhi doontaa? Mar walba naftaada waa inaad geeri ugu sheekaysaa. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walidaalika baa dadkii hore mar walba geeriday xusuusnaan jireen. Bal Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii, huma saxaabadii uu soo tarbiyeeyey, mar walba geeriday, walaalayaal, xusuusnaan jireen. Laakiin innaga adduunyada ayaan aad ugu xeel leerahay. Intaasoo gurin waa inaad dhisataa sanadkan iyo ayuutada waa inaad hore iyo gadaal ka qaadataa, kadibna gurigii dhammaystirnaa, gurigii qabyada ahaa waa inaad dhammaystirtaa. Maanta innaga hamigeenna iyo waxaa amalkeenna ugu weyn, walaalayaal, waa adduuniyo, ilaa qofuu Alla u naxariista mooyaan tabaaraka wa tacaala. Laakiin wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, hadday nafteenna aan ku tarbiyan lahayn mar walbaba inaannu geerida xusuusanno, sida Cabdullaahi bini Cumar radia Allahu tacaala canhu uu dhihi jiray kulana dardaarmi jiray qof walbuu arko: war haddaad galabta gaadho, galabti gaadho, ha isdhihin berri baad gaadhaysaa subax. Hadduu Ilaahay waa kuu baraysiiyana oo waa kuu baryana, ha dhihin galabta ayaad gaadhi kartaa, galabta ayaad gaadhaysaa. Wa ziyaaratu alqubuur, dadkii dhintay in la soo ziyaarto oo qubuurta la soo ziyaarto si ayadana loogu waana qaato. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray, Innii nahaytukum can ziyaarati alqubuur. War qubuurta inaad soo ziyaarataan baa yaa idinka reebay. Walaakin alaana fazuuruuha. War hadda qubuurta soo ziyaarta, fa inaha tudakiru alaakhira, aakhira ayay idin xusuusinaysaa. Markaad qubuurtii qabrigii dul istaagto oo aad qofaad garanayso, bal hooyada iyo aabbaha, bal saaxiibka iyo dariskaaga iyo walaalaha, mar alla markaad dul istaagto oo ayna hadli karin oo ayna qubuurta dhexdeeda ku tukan karin, oo marka intaad la hadasho aad dhahdo: "Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin, wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, as'alu Allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar." Aad dhahdo: "Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin." War dadka meesha ku jiro waan idin salaamay. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, annaguna waa idinka daba imaan doonaa. Nas'alu Allaha lanaa walakum alcaafiya. Annagiyo idinkaba Allah waxaan weydiinayaa badbaado. Antum salafunaa wa naxnu bilathar. Waad naga hormarteen ma ahane, annaguna raadkiinna ayaanu soo haynaa. Way ku maqlayaan, laakiin kuuma jawaabi karaan. Allahu akbar. Marka hunaa ayaad adiguna ku waana qaadanaysaa, walaalayaal. Marka geerida mar walba inaannu xusuusnaano, inaan adduunyadan ka raran doonno, inaan adduunyadan ka tegi doonno, sida uu ninkii shaacirka uu yidhi: "Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shay'an maca annisri. Tazuulu can addunya fainaka laa tadri, tazuulu can addunya fainaka laa tadri, ida janna calayka alleylu hal taciishu ila alfajri." Idaa janna calayka alleyl, habeenku hadduu mugdiyoobo, ma isleedahay berri waad gaadhi doontaa? Hal taciishu ila alfajri? Wa kam min saxiixin maata min gayri cilla. Badanaa mid caafimaad qabay oo hadda geeridiisa laguu soo sheegay. Wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri. Badanaa mid lalahaa naftaa ka baxaysa, kadibna sanado dib u noolaaday. Sidaa daraaddeed, meeqa ilmo yar oo hadda dhashay la kanfay oo ma taqaannaa qabri la geliyey. Ya Allah. Idan mar walba wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika ma kunta minhu taxiid, wanufika fi الsuur, dalika yowm alwaciid, wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun washahiid, laqad kunta fii gaflati min hada fakashafna canka ghiطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Insaankan hadalka badane, insaankan dhaqdhaqaaqa badane, insaankan kibirka badane, insaankan isqaadqaadka badanow, ogow maalin maalmaha ka mida in qabriga lagu geyn doono, maalin in qabri lagu geyn doono, maalin in maryo cadcad lagu xidhi doono, maalin in lagugu tukan doono salaad rukuuc iyo sujuud aan midna lahayn, inaad aadi doonto safar aad u dheer. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmawtu yatlubunii. Inaad safar dheer geli doonto, walaal, inaad xusuusataa lagaa doonaya. Qodobka 16aad, albucdu biha can alwasaawisi waalkhawaatir asayi'a. Nafta inaad ka fogayso waswaaska, waswaaska nafta ku dhaca. Waswaaska naftu waxaa weeyaan way khatar badan tahay. Diintii bay waswaas kaa gelin, oo weysadii bay waswaas kaa gelin, oo salaadii bay waswaas kaa gelin, oo caqiidadii toosnayd bay waswaas kaa gelin, oo jiritaanka Rabbulciza bay waswaas kaa gelin, oo diintu inay xaq tahay bay waswaas kaa gelin, oo inay janno jirta bay waswaas kaa gelin, oo in la dhiman doono bay ku ilowsiinaysaa, iyo walkhawaatir asayi'a, waxyaabaha mararka qaarkood kugu soo dhaca: yaa waxaan abuuray, oo waxan yaa abuuray, oo maxaa loo abuuray, oo maxaa la ii abuuray? Waxaasoo dhan nafta, walaalayaal, in lagala dagaalamo. Qodobka 17aad, ictiqaad Ana salaaxa annafsi bitawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalkayga muslimka ahaw, walaashayda muslimadda ahay, waa inaad aaminto, waa inaad qalbiga gashood ictiqaadiso naftan oo toosta, naftan oo cibaado ku toosta, naftan oo taaca ku toosta, naftan oo Ilaahay caabuda, naftan oo Ilaahay u sujuuda, naftan oo Ilaahay u rukuucda, naftan oo Ilaahay gacmaha u taagata, naftan oo addoonnimadeeda xaqiijisa, inay addoon tahay garata, naftan oo Ilaahay caabuda cibaado mutlaqa tabaaraka wa tacaala bitawfiiq illaah, waafajinta Ilaahay inay tahay. Xeeladaada ma aha, oo xooggaaga ma aha, oo caqligaaga ma aha, oo qoyslaan dheeraan ka dhashay ma aha, oo sheekh iyo caalim baa i dhalay ma aha, weli baa i dhalay ma aha. Wa ilaa Nabi Nuux wiilkiisii awe? Wa ilaa Nabiyullaahi Ibraahim aabihii awey? Wa ilaa Nabiyullaahi Muxamed adeerkii awey, sala Allahu calayh wasalam? Awe adeerkii Abu Taalib? Kullu dalika ihdina asiraata almustaqiim, hidaayat altawfiiq wa hidaayat addilaala, labadaba Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, adu wax ma hanuunin kartid, hanuunka Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Adu wax ma hanuunin kartid, Rabbi baa wax hanuuniya tabaaraka jala wacalaa. Marka haddii Ilaahay awlaadaada kuu wanaajiyo, haddii Ilaahay naftaada kuu wanaajiyo, hadduu Ilaahay ninkaaga kuu toosiyo oo maalin aad arta anigoo adigoo toosan, nicamka Ilaahay u celi, alxamdu lilah. Waxaad dhada: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilahi cala nicmati alislaam, walxamdu lilahi cala nicmati alhidaaya, walxamdu lilahi cala nicmati aliimaan. Rabbi u celi tabaaraka jala wacala. Ilaahay baa arrintaa iskale, adigu malihid xoog iyo xeeladna kuma aadan keensanin. Marka ha la yaabin deriskaaga, ha la yaabin gabdhaha deriskaaga, ha dhihin: "Wartani dullisana, maxay u tukan leedahay? Maxay sidan u samayn leedahay?" Sidii adigoo waxa keensadee waxaad dhadaa: "Rabbiyow, anigana igu sug, Rabbiyow, ayadana sii." Walaalayaal, caaqibada ma garanaysaan? Walaalayaal, arrinkaaga gebagabadiisu meeshuu ku dambayn doono ma taqaanaa? Arrinku waa khaatimada. Ina arajula la yacmalu bicamali ahli janna. Ninbaa wuxuu la imaanayaa camalka ahlu jannada, wuu tukanayaa, wuu soomayaa, wuu salaadayaa, wuu sadaqaysanayaa. Allahu akbar. Xataa maa yakuun baynahu wa bayna aljannati ila diraac. Markay wakhtigiisu ay soo dhowdahay, camalkii loo qoray baa u soo hormaraya, waaba ehlu naar. Laa ilaaha ila Allah. Khaatimadaa laga hadlaynayaa. Rabbiyow, khaatimada noo toosi. Rabbiyow, iimaanka nagu sug. Rabbiyow, goortaan dhimanayno nagu du laa ilaaha ila Allah. Rabbiyow, gelimadaa nagu toosi. Wallaahi, qof kastoo maanta mooda inuu toosan yahay, wallahi hadduu moodo maanta inuu toosan yahay, waa maqruur. Laa wallahi, arrinkaagu meeluu ku dambayn doono wallahi inaadan aqoonin. Adiga noocaasa, adiga jilbaabka qaba, adiga xijaabka qaba, adiga Qur-aanka akhrinaya, adiga sheekha ah, adiga caalimka ah, laa ilaaha ila Allah, wallaahi waxaad ku dambayn doonta war kama haysid. Midka maanta aad u arkayso inuu ciyaar suuq yahay, midkaad u arkayso inuu diinta ka fogaaday, midkaad u arkayso khamrada inuu cabay, midkaad aad u arkayso, wallahi waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida adiguna inaad noqoto maxay? Qof bannaanka yaalla, asagana uu noqdo qof laa ilaaha ila Allah ku dhinta oo jannada gala. Laa ilaaha ila Allah. Idan arrinku meel uu ku dambayn doono mataqaanid. Walaalkayga muslimka ahow, gabadha muslimadda ahay, walaalka muslimka ahow, ninka sheekha ahow, ninka caalimka ahow, midka awliyada isu malaynayo, war arrintu meesha laga eegayo waa gebagabada. Arrinku meeshuu ku dambaynayo, walaalayaal, waa khaatimada, waa khaatimada wey. Dagaal dagaalada ka mida oo Nabigu sala alla alay slam saxaabadiisu ay dagaal galeen, nin baa jiray muslim saxaabi ah oo aad u laayay gaalada, ilaa uu Nabigu saxaabaday dhahaan: "War ninkanunbaa ajirkii la tegey." Nabigu wuxuu yidhi: "Huwa fi nnaar." Laa ilaha illa Allah, huwa fi nnaar. Arrinkoo xaggee ku gebagaboobay? Waa dhaawac baa gaadhay, markaasuu asagu isdilay. Qatala nafsah. Qofka naftiisa dila oo sun ku dila ama bir ku dila ama xabad ku dilana ahlu naar wey, suu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam. Idan walaalayaal, ictiqaad Ana salaaxa annafsi bitawfiiq illahi jala wacalaa. War naftaani wanaaggeeda iyo salaaxeeda iyo toosnaanteedu, walaalayaal, Ilaahay towfiiqdeeda sii wey tabaaraka wa tacaala. Waxaad adigu keensatay ma aha. Qodobka 18aad, ictiqaad ana annafsa fiiha shuruur. Waa inaad aaminto naftani kugu jirtaa inay dhexdeedu shar ka buuxo. Wa fi lxadiidi asaxiix: wanacuudu bika min shuruuri anfusina. Nabigu sal ly slam wuxuu dhihi jiray: "Rabbiya, waxaan kaa magan gelaynaa naftayada sharkeeda." Naftu shar bay leedahay. Ina anafsa la ammaara bisuu. Naftu xumaantay ku amraysaa, oo naftu zinaday ku amraysaa, oo naftu khamre inaad cabtay ku amraysaa, oo wakhtiga inaad dayacdabay ku amraysaa, oo xan iyo wax alla wuxuu carabka ku soo dhaca inay naftu ay ku raaxaysato. Ayada agteeda raaxabay u tahay xanta. Gabadh kale markaa isu timaadaan ay ka dhada: "Heblaayoy, nama maqashay tii heblaayo ahayd?" Dhegta ayay raaricinaysaa. "Haye, na maxaa la yidhi? Bal warka ii dhiib." Bowdyaday gacanta ku dhufanaysaa, dhabannadana way qabsanaysaa, way ku raaxaysanaysaa. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin hadday dhihi lahayd: "Uskuti, aamus," shaydaanku ma wuxuu waayey? Shaydaanku ma wuxuu waayey dameer aan adiga ahayn inuu soo rarto? Ma adigu shaytaan aan adiga ahayn inuu soo rarto miyuu waayey? Allahu akbar. Axmii samcii wa basari. Indhahayga iyo dhegahayga waan ilaalinaya. Xan inaan ku dhegaystana ma doonayo. Maalinta qiyaame ajirkaygii, salaadaydii, soonkaygii inuu qof kala qaato ma rabo. Waa inaad ogaato naftaadu inay shar leedahay. Sharka waa inaad ka istaajisaa. Marka intay ku dhahdo dirac khafiifa soo xidho oo 200, 300 oo doolar laga soo bixiyey, Dubay laga keenay, kadibna ay naftu ku dhahdo: "Caawa isqurxi," oo muraayadda intaad hor istaagto, gabdhaha dhagaha qabsadeen, maanta ha lagula yaabo qaabka aad u labisan tahay, eed arooska ooga ciyaarto. Arag shaydaanku siduu kugu ciyaarayo. Shaydaanku fiiri dharka uu kuu xidhayo. Shaydaanku u fiirsa siduu kuu qaawinayo, indhahaaga iyo bishimahaaga siduu oogu ciyaarayo, kabahaaga iyo labiskaaga siduu oogu ciyaarayo, qosolkaaga ragga hortiisa siduu oogu ciyaarayo. Miyaadan arkaynin? Naftaada sharkeeda waa inaad la dagaalantaa. Wa nacuudu billaah min shuruuri anfusina. Qodobka 19aad, laa tay'as min salaaxi nafsika wa hidaayatiha. Haka quusanin naftaada si kastoy kuugu madax adag tahay, si kastoy meelaha xun ay kuu geyso, si kastoy salaadii ay ka cajistay, si kastoy salaadii ay oga wahsanayso, si kastoy tarbiyadii carruurta ay oga gaabinayso, si kastoy ninkaaga inaad maqasho ood ateecdo ay naftu kuula dagaalamayso, si kasta oo ninku naftiisu ay ola dagaalamayso xuquuqda reerkiisa inuusan siinin, si kasta si kastaba ha noqotee, inaad naftaada islaaxiso oo naftaada aad wanaajiso oo naftaada aad waddada toosan aad sabab ugu noqoto, hayweyga iyo waddada toosan, waddada jannada, waddada Ilaahay noo jeexay, waddada Rasuulku noo jeexay sala Allahu calayh wasalam, waddadii Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Faatima, Khadiija, waddadaa inaad ku irqaamiso oo aad sanka kaga tosho oo dhahdo: "Waddadan baa lagu badbaadaa, oo dariiqan baa lagu badbaadaa, oo salaadan baa lagu badbaadaa, oo soonkan baa lagu badbaadaa, oo xumaanta oo laga tagaa lagu badbaadaa, oo macsida oo laga tagaa lagu badbaadaa, indhaha oo la laabto ayaa lagu badbaadaa, xaaraanta oo laga tago ayaa lagu badbaadaa." Naftaada si kasta oy macaasida iyo xumaanta ugu jirto, haddanana walaal ha ka daalin, oo naftani tarbiyo badan bay u baahan tahay oo dhinacyo badan in lagaga imaado. Laa tay'asuu min rawxi illaah. Naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Qodobka 20aad, annafsu. Naftaad arkaysaan, naftanaad arkaysaan, wax kaloo toosin kara lama arko. U fiirsada qodobka, u fiirsada. Naftan aad arkaysaan wax kaloo islaaxin kara, wax kaloo toosin kara, waddada ku toosin kara, ridaha Alle ku toosin karaay, Lama arko ilaa bicibaadati mawlaaha, inay Ilaahay caabuddo mooyeen, inay Ilaahay caabuddo, waaliltizaami bitaacatihi, iyo awaamirtiisa inay raacdo maahane. Wallaahi inaynan naftan si kasta oo aad dhahdo wax kalaan ku toosinayaa, inaynan nafta toosi karin ilaa bicibaadati mawlaaha. Ilaahay cibaadad mawlihii abuuray, khaaliqi abuuray, midkii nudfada ka abuuray, midkii masaalixdeeda ayada yaqaanay, midii ayada waxa dan u yaqaanay, dan u ah yaqaanay, wixii ayada aan dan u ahayn midkii yaqaanay. Walidaalika buu ka xarimay wax alla wixii nafta wax u dhimaya, oo diinta wax u dhimaya, oo sharafta wax u dhimaya, oo caqliga wax u dhimaya. Nafta Ilaahay waa ka xarimay tabaaraka jalla wacala. Marka naftani maxaa islaaxin karaa? Daacada Ilaahay, hoggaansan Allah, sujuud Allah, aad u sujuuddo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inaad u rukuucdo, inaad Ilaahay isu dhiibto, inaad Ilaahay addoon u noqoto. Taasay ku wanaagsanaysaa, saasay ku wanaagsanaanaysaa. Wallaahi wa thumma wallaahi oo wa billaahi wa tallah, nafta wax kaloo ay ku wanaagsanaan kartahay fi taariikhna inayn soo marin, ilaa qiyaami saacana inayna mar walba soo marin. Wallahi nafta inaan xoolo lagu toosin karin, oo xoolo bay ku raali noqon oo khaniyad bay noqon, wallahi inayna raaxo ku noqonaynin abadan. Qabiil laan dheeraa baan ka dhashay, wallahi inay naftu ku raaxaysanaynin abadan, oyna ku islaaxsamaynin. Aftahan baan ahay, waxaan doonayaan sheegi karaa, wallahi inayna naftu ayna ku raaxaysanaynin ama ayna ku wanaagsanaanaynin. Naftu waxay ku wanaagsanaan karta waa hal shay, waa bicibaadati mawlaaha, khaaliqi abuuray inay ka dambayso, khaaliqi abuuray inay isu dhiibto, khaaliqi abuuray inay u sujuuddo. Indhahaas aad arkaysaan, khaaliqi abuuray inay illintu oga da'do. Allahu akbar. Illinta khaaliqi abuuray inay illintu oga daadato, jacaylkiisa inuu qalbiga uu ka buuxsamo, ya wixii asaga ka soo hadhana nacaybkiisa uu qalbiga uu ka buuxsamo. Alxubu fi illaah, laa ilaaha ila Allah. Qodobka 21aad, annafsu taxtaaju ilaa taqdiyatiha bilqur'aan. Walaalayaal, naftu waxay u baahan tahay in qado, quraac, casho, casariyo in looga dhigo bilqur'aani waaliimaan, bilqur'aan waaliimaan. Oo nafta maxaa lagu qadaysiiyaa? Ruuxda maxaa qada u ah? Ya jirkan haddaad qada siisay, ruuxda maxaa qada u ah? Inana insaanku wuxuu ka kooban yahay aruux waljasad, alruuxu waljasad. Jasadkii cuntaad siisay waa dargis, faranjeerka waa cuntadaa ka buuxda, waa la daadiyaa, bacda madow baa lagu guraa. Laakiin ruuxda maxaa cunto u ah? Ma isweydiis. Ya dadka qurbaha jooga ma gaaja haysa? Maxay ogu degi layihiin waddamadan? Maxay raalli ugu noqon layihiin waddamadan? Leanna ruuxdii baan qada la siinin, ruuxdii baan raalli ahayn. Walidaalika baa ruuxda qadadeedu, ruuxda cashadeedu, ruuxda casariyadeedu waa qur'aan waaliimaan. Wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Waxay weydiiyeen nabiga sal ly sl, nimanka Yuhuudda ayaa waxay weydiiyeen nabiga ruuxda samaday ka timid. Qofku marka uu cibaadaysto oo taacaysto, ruuxda raalli noqon. Markuu gaajoodana jasadkii baa baahanaya. Maxaad u baahan tahay? Jasadkana inaad cunto siiso, ruuxdana inaad cuntadeeda siiso. Qudratullah layskuma hayso. Jasadka cuntadiisa lagama murma, nin walba waa ordayaa, wuxuu cuni lahaa buu raadinayaa, wuxuu qadadu siin lahaa buu raadinayaa, quraacdu siin lahaa buu raadinayaa. Hadduu maalin cunto waayo waa ooyayaa, waa tuugsanayaa, waa baryootamayaa. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin ruuxdan cuntadeeda yaa isweydiiya? Ruuxdan cuntadeeda yaa isweydiiya? Ruuxdan markii cunto la siin waaye maxaa dhacay? Isku buuq, istarays, waa isla hadlay, waan waashay, waan buuqay, waan rafaaday, hebel wuu isla hadlayaa, hebel wuu isku buuqayaa, istarays baa i haya. Daawadii waata, jirkii baa baahan, jasadki waxaa ruuxdii baa baahan. Ruuxdii baa loo baahan yahay in cunto la siiyo. Qur-aan akhriso, iimaankaaga halkan gee, salaadaada ayaa lagaaga hormarin. Walidaalikaba naftan waxaa cunto u ah waa alqur'aanu waaliimaan.
Qodobka 22aad, annafsu tata'allamu min aldunuubi waalcisyaan. Naftu waxay ka xanuunsataa xumaanta iyo cisyaanka ayay ka xanuunsataa. Nacam, allawaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Mu'minka naftiisu waa midda mar walba canaanata markay xumaan gasho. Allawaama, raalli ma noqonayso, fartay dhexda ka qaniinaysaa. Qodobka 23aad, annafsu tafraxu bitaacati araxmaan. Ya Allah, nafta waxay ku farxaysaa inay Rabbi ay ateecday. Ya inaad tukato nafta way ku farxi, inaad Rabbi u soonto nafta way ku farxi, inaad Rabbi u sujuuddo nafta way ku farxi. Ya ha, nafta way farxaysaa. Laakiin naftu markay salaada ka tagto ma faraxdaa? Naftu markay macsi gasho miyay faraxdaa? Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, inayna naftaadu isku si u farxin subaxa intaad salaatuleyl u soo kacdo oo aad habeenkii salaatuleyl tukato oo aad salaada subax tukato oo aad Ilaahay barido iyo subaxa aad salaad subax tukanin, naftaasi isku siba u farxaysaa? La. Annafsu tafraxu bitaacati araxmaan. Allaha raxmaanka inay ateecday oy u hoggaansantay ku faraxdaa. Qodobka 24aad, annafsu fiiha humuum laa tazuulu ila bidawaami sujuud lilwaaxid almannaan. Nafta dhexdeeda humuum baa ku jira. Naftu in badan bay welwelaysaa, naftu in badan bay walbahaaraysaa, naftu waxbay tabaysaa, nafta waxbaa ka maqan, naftu way sheeganaysaa, naftu way dacwoonaysaa. Humuumta iyo walwalka nafta ku jiray laa tazuulu ilaa yani ma zuulinayo. Ha, humuumta ma zuulinayo, walbahaarka ku hayana ma zuulayo, fikirka ku hayana kaama zuulayo, kaama tegayo ilaa bidawaami sujuud lilwaaxid almanaan, ilaa inaad daa'imto mooyeen. Sujuud inaad daa'imto, yaa aad Alle u sujuudsanta, maxaa ka macaan lilwaaxid almannaan inaad u sujuuddo, Allaha galladda iyo waxbixinta leh keligii inaad u sujuuddo oo aad wejiga dhulka ku hayso oo kadibna Ilaahay aad ammaanto. Sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarah fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waxaa u sujuuday, sajada wajhii liladii khalaqah, wejigayga waxaan u sujuudiyey, waxaan wejiga dhulka u dhigay liladii khalaqahu, allihii abuuray, allihii abuuray ee sidan u abuuray ee quruxdan siiyey ayaan dhulka u dhigay. Wa shaqa samcah, ka jeexay dhagaha, wa basarah, ee indhaha ka jeexay. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, wejigayga waxaan u jeediyey liladii fatara asamaawaat. Inaad dhahdo sajada wajhii liladii khalaqa, allahuma laka rakactu wa bika aamantu, allahuma laka sajadtu wa bika aamantu, inaad dhahda lagaa doonaya. Idan markaasuu hamigu kaa baxayaa, humuumtu markaasay kaa baxaysaa baan ujeedaa, walwalku markaasuu kaa baxayaa, walbahaarku markaasuu kaa baxayaa, wejigaaga madowga saara markaasuu ka faydmayaa, qalbigaaga nuur baa ka kacaya, wejigaaga nuur baa ka kacaya. Waladii laa nafsu Muxamadin biyadih, wejigaaga nuur baa ka kacaya, xubnahaaga fudayd baad wallahi dareemaysaa, xubnahaaga fudayd baad ka dareemaysaa, qalbigaaga jilic baa gelaya, riqa qalbigaaga jilici baa gelaya. Macsi yar haddaad gasho qalbigaaga waa gilgilanayaa, qalbigaagu waa dubaacinayaa, qalbigaagu waa ji diidayaa, qalbigaagu waa diidayaa. Beddelka qalbigaagu markuu cuslaado oo macsida uu ku cuslaado, qalbigaagu ma dubaaxinayo, qalbigaagu ma dareemayo, qalbigaagu xumaan ma dareemayo, innaba inay macsi ku dhacday ma dareemayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Yacni muxuu noqonayaa qalbigaagu? Bir meel la dhigay oo roob ku da'ay oo daxal fuulay. Uma qasad quluubukum baad noqon, qalbigaagii baa qallalaya. Laakiin qofka mu'minka a fiiri, Suuratu Zumar akhri, Suuratu Alanfaal aqri. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah wuxuu soo dejiyey, nazala oo iska soo dabadejiyey, axsan alxadiid, war la sheega midka ugu fiican waa Qur'aanka. Kitaab buu Alla soo dejiyey, kitaab buu Alla soo dejiyey mathaani laba laba ah, siduu ninka shaacirka yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Qur'aanku waa laba labo. Nabi cibaadii annii ana algafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qur'aanku laba labuu tilmaamayaa. Rajadii buu inta keenayaa, cabsidii intuu keenayaa, xalaashii buu ka warramayaa, xaaraantii buu ka warramayaa. Qur'aanku waa kuu bishaaraynaya, waana kuu digayaa. Qur'aanku qaabkaasuu qofka muslimka ah uu qalbigiisa wax la isku waaniyo Qur'aanka Ilaahay baa ugu weyn. Waxa la isku wacdiyo Qur'aanka Ilaahay baa ugu weyn. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Mu'minka markii Qur'aanka lagu akrinaya waa dubaaxiyaa, siduu Alla yidhi Suuratu Alanfaal: inama almu'minuun aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Saasuu Alla mu'min ku tilmaamay. Mu'min ma tahay walaal? Mu'min ma tahay? Nas'al Allaha alikhlaas, nas'alu Allaha alikhlaas. Ilaahay ikhlaas baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Idan qalbigaaga waxaa ku jira sujuuddaa lagu tirtiraa. Walaal, daawo ma rabtaa? Xanuunsan tahay? Jirku hadduu xanuuno qofka, dhakhtar baan ku orodnaa. Walaal, qalbigaaga waxa ku jira, qalbigaaga angegay, qalbigeenna qallalay, qalbigeenna adduunyada ka buuxdo, qalbigeenna humuumta iyo walwalka, walbahaarka, fikirka. Ya Allah, maxaa lagu daaweeyaa? Bidawaami sujuud, inaad sujuudda daa'imto. Ya qodobka 25aad: annafsu fiiha diraabun laa yanqashicu ila biducaa'i illaah. Naftaad arkaysaan ma degano. Nafta dhexdeeda waxaa ku dhex sugan deganaan la'aan, kamana faydayo ilaa baryada Ilaahay mooyaane. Ya inaan Ilahay gacmaha u taagano, u taaga Ilahay gacma. Nabiyullaahi Yacquub markii wiilkiisii Yuusuf ahaa ceelka lagu riday, wuxuu yidhi: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ilaahay baan u sheeganayaa walwalkayga. Maxaa dhacay? Inii la ajidu riixa Yuusuf, caraftii Nebi Yuusuf baan tilmaamaya. Fa sabrun jamiil, casa Allahu an yaatiyanii bihim jamiican. Waan sabrayaa buu yidhi, sabar qurux badan. Yuusuf iyo Binyaamiin Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu ii keeno. Ilaahayna waa keenay, waa ka aqbalay. Bari Ilaahay tabaaraka wa tacaala, bari isaga, bari goorma? Fi saxar, waktiga suxuurta ah, waktiga dadku jiifaan, intaa soo kacdo Ilaahay bari. Ilahay baa dantaada ku siinaya. Wuxuu og yahay waxaad rabto, wuxuu og yahay meesha ku xanuunayso, wuxuu og yahay xaajadaada, wuxuu og yahay dantaada, wuxuu og yahay muraadkaaga. Intaan habeenka oo dhan jiifno ayaan subaxii danta bini aadamkaan u sheeganaa danteenna. Waxaasa i haya oo walbahaarkaasa i haya oo dhibkaasa i haysta ayaan bini aadam ku dhahnaa.
Fayaa cajaban, fayaa cajaban, waxaad ka tegaysaa midka iyo xaaja, midka xaajadaada iyo dantaada xog ogaalka u ahaa ee kuu gudi lahaa inaad u sheegataad ka tegaysaa. Markaasa waxaad u sheeganaysaa bini aadam adiga oo kale ah. Fayaa cajaban, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku rabbigii waa mid ku madax adag wey. Marka rabbiga u sheego, shakwada Ilaahay u dhiibo, awlaadaada, caafimaadkaaga, xoolahaaga, aakhiradaada, adduunyadaada, qalbi qallaylka kugu dhacay, cibaadada xubnahaagu cibaadada ay u jilcila yihiin, intaad habeenkii soo kacdo oo aad soo weysaysato oo hurdada macaan aad ka soo kacdo oo aad weyse dhammaystiran aad Ilaahay u weysayso tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hor istaag. Abwaabuhu maftuuxa. Ilaahay albaabadiisu way furan yihiin. Albaabada Ilaahay way furan yihiin. Bini aadamka albaabadiisu waa xidhan yihiin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay u dacwo. Ilaahay wuxuu yidhi waan kuu dhowahay. Wuuba kula hadlaya, wuxuu leeyahay war dan ma leedahay? War ujeedda ma leedahay? Warray xanuun ma dareemaysaa? Warray faqri ma dareemaysaa? Warray xaggee lagaa hayaa? War yaa xabsi kaaga jira? War naftaada miyaa xabsi ku jirta? Anigaa xabsiga ka furaya, ani ibari. Ilmo maa xabsi kaaga jira? Aniga ibari. Zawjkaagii miyaa kaa qalloocsamay? Aniga ibari. Xaaskaagii maa kugu madax adkaatay? War aniga ibari. War baryadu cajaa'ib bay leedahay. War baryadu waa hubka qofka mu'minka ah. War baryadu waa qofka muslimka ah, yacni hubkiisa, walaalayaal, waa baryada. Annafsu fiiha diraabun laa yanqashicu ila biducaa'i illaah. Deganaan la'aanta nafta dhexdeeda ku sugan, wallaahi naftaasi waxaa dul saaran ee ku xuubka dul saaran ee ku keenaya inay degi la'dahay maalka iyo xoolo badan iyo dhaqaalo badan iyo fadhi ku dirir iyo sheeko laguma qaadee. Waxa lagu qaado waa biadducaa, ducada Ilaahay baa lagu qaada. Walaalayaal, qodobka 26aad, annafsu taxtaaju ila Allah fii kulli tarfati cayn. Naftu Ilaahay bay u baahantay. Naftaadu, walaal, naftaydu, walaal, Ilaahay baan u baahana. Ya nacam, ya ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Wardadoo, Ilaahay baad u baahan tihiin. Ilahay wuxuu le anaad ii baahan tihiin. Walidaalika baa nabigu sal ly slam kaana yadkuru Allaha fi kulli axyaani. Yacni nabiga noloshiisa ona Ilaahay buu xusi jiray. Markaan seexanayno, markaan musqusha gelayno, markaan musqusha ka soo baxayno, markaan albaabka aan ka baxayno, markaan daabad iyo wax mataqaanaa bas iyo la fuulayo, xataa ninka iyo xaaskiisa gogoshu markay wax dhex marayso, dharka markaan xidhanayno, yaa ii sheega xaalad aana Ilaahay xusayn? Xaalad walba Ilaahay baan xusaynaa tabaaraka wa tacaala. Kaana calayhi asalaatu wassalaam yadkuru Allaha fi kulli axyaanihi calayhi asalaatu wassalaam. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Qodobka 23aad, salaaxu nnafsi yaxtaaju liwaqtin tawiil. Walaalayaal, nafta oo la islaaxiyo waqti aad iyo aad u dheer ayay, walaalayaal, u baahan tahay. Hase yeeshee, biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa, halkaas baan ku hakinaynaa. Weli naftaanu ku jiraa. Xalaqada soo socotana naftaan iyo saanu hagaajin lahayn Ayaan insha Allah wax iskaga sheegi doonaa, walaalayaal, inta aanu kaga kulmayno xalaqada soo socota oo aan ka bilowno qodobka 27aad ama qodobka 26aad. Waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.